Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda waan idin salaamay meel walbaad caalamka ka joogtaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inantaan muuqaalka u gudagelin inaan u mahad celiyo labada inan ee muuqaalkii kan ka horreeyey iigu soo reebay qormo yar oo dhiirigelin ah. Run ahaantii waa qormo aad u kooban laakiin xambaarsan micno aad u weyn. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Adigana daawada sidoo kale, haddii aad commenti aad u wanaagsan oo aad isoo qorto, insha Allah muuqaalka soo socda ayaan ku casuumi doonaa. Intaa haddii aan uga gudubno mahadcelinta iyo iclaaminta, muuqaalkeena aan gudaha u galno. Gabar ayay nolosha ku adkaatay. Waxa ay dareentay cariiri, waxa ay dareentay jawigeedu inuusan wacnayn. Sidaa daraaddeed waxay u tagtay aabaheed, waxayna ku tiri: "Aabe, nolosha ayaan aad u dhibsaday, waxaan dareemay cariiri fara badan, farxaddiina way iga tagtay ee maxaan sameeyaa?" Aabbihi waxa uu ugu jawaabay: "Gabadhaydii, suuqa aad, waxaad ii keentaa laba xabo ukun ah iyo karooto ii soo gad." Gabadhii way baxday, markii soo adeegtay ayay u keentay. Dabadeetana waxa uu ku yidhi: "Aabbe, labadoodaba dabka saar, sida ay noqdaan natiijadeedana ii keen." Muddo kadib gabadhii ukuntii iyo karootadii ayay keentay. Waxa uuna ku yidhi: "Aabe, sidee ayay noqdeen markii dabka la saaray labadoodu?" Waxay ugu jawaabtay: "Aabbe, ukuntu way adkaatay, laakiin karootadu eber ayay noqotay oo way baaba'day." Waxa uu ku yidhi: "Aabe, dhegeyso, nolosha tan aad u jeedo labadan farqi mid un waaye. Dadku markii ay cadaadis bannaanka ah ay uga imaadaan, ama waxa ay noqdaan sida ukunta oo kale oo way adkaadaan, ama waxa ay noqdaan sida karootada oo kale oo way jilcaan. Sidaa daraaddeed gabadhaydiyey, haddii karootada aad noqoto oo markii noloshu ay kugu adkaato aad noqoto qof jilicsan, noloshu aad ayay kuu sii dilaysaa, waxaana ahaanaysaa mid mar walbaba dhaawacan. Sidoo kale haddii aad noqoto sida ukunta oo kale, waxa aad noqonaysaa mid ad adag, caqabad walba oo noloshu ay la imaatana ka gudbaa. Sidaa daraaddeed gabadhaydiyey, isku day inaad ukunta aad noqoto." Micnaha sheekadu ay noo xambaarsan tahay haddii aan u guda galo, dhammaanteen waxaynu ku noolnahay nolol aad u adag. Sidaa daraaddeed marka aynu cadaadis bannaanka ah uu noo imaado, dadku labadan farqi mid ayay noqdaan. Midkeen markii cadaadis bannaanka uga imaado aad ayuu u niyadjabaa, wuuna dhaawacmaa. Qaarkeenna markii ay cadaadis bannaanka ah ay ka imaadaan, dhiirigelin ayay ka qaadaan oo isma dhiibaan ilaa ay ka guul gaarayaan. Dameer ayaa wuxuu ku dhacay ceel. Sidaa darteed dameerka ninkii lahaa wuxuu go'aansaday, maadaama uusan ceelka ka soo bixi karaynin, inuu ku duugo. Dameerku mar walba wuxuu ku daalay inuu bannaanka u soo baxo, laakiin wuu awoodi kari waayey. Ciid ayuu ku shugayay ninka dameerka lahaa ceelka. Markii uu buuxsamay ayuu wuxuu arkay dameerkii oo bannaanka yimid. Dameerku wuxuu uu sameynayay mar walbaba oo ciid lagu shubo, ciidda ayuu hoos u dirayay, asna kor ayuu usoo boodayay. Ugu dambeyntiina sidaas ayuu bannaanka uga soo baxay. Muhiimaddu waxay tahay, caqabad walba oo nagu dhacda waa inaynu fursad ka dhex raadinaa. Dadka nolosha inta badan guusha ka gaaray waa dadka ugu dhaawaca badan bini'aadamka, laakiin taasi kuma aysan kalifin inay guuldaraystaan. Nolosha tan waa sida kubadda cagta oo kale, innagaa boortayeeri ah, innagaa difaac ah, innagaa qad dhexe ah, sidoo kale innagaa weerar ah. Mana jirto qof bini'aadan oo kid noo fadhisa si ay noo beddesho markii aynu u daalno. Sidaa daraaddeed waa inaynu ku wajahnaa nolosha si adag, adkaysi iyo dadaal badanna waa inaynu la nimaanaa. Haddii aan doonayno inaan guulaysano, waa inaan guuldaraysanaa in ka badan guulaheena. Macallimiintu waxayna siiyaan cashiro si ay noo imtixaanaan, laakiin noloshu waxayna siisaa imtixaan si ay noo abaalmariso. Waan idin rajaynayaa inaad dhammaantiin guulaysan doontaan. Tan iyo muuqaalkeena xiga, sidaa iyo nabadgelyo.